Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon Kenya oo war ka soo saartay Al-Shabaab oo doonayay dilka Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya. Safaaradda Soomaaliya ee Maleysiya oo la galay iyo madax bannaanidii qaranka oo lagu xadgudbay. Khilaafkii u dhexeeyey Ahlu Sunno iyo dowladda oo cirka isku sii shareeray. James Swan iyo guddoomiyaha aqalka sare oo ka wada hadlay doorashada ka dhaceysa Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2021. Magaalada Hargeysa oo cunug 7 bil jir ah doorihii lagula dhacay isagoo la xabaarsan yahay. Ciidamada Ciraaq oo beeniyeen ciidamo Mareykan ah oo laga keenay Siiriya ay ka howlgelayaan dalkaasi. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhda waxay tahay 23-ka Oktoobar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Wasaaradda amniga Kenya ayaa sheegtay in laga hortegay weeraro waaweyn oo dagaalamayaasha Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan magaalooyinka Bambaasa, Nairobi iyo goobo kale oo ka tirsan dalka Kenya. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Kenya ayaa sheegay in la dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab, gacantana lagu dhigay laba kale oo doonayay inay weeraro ka geystaan munaasabadda maalinta geesiyaasha Kenya oo ku beegneed 20-kii Oktoobar, Axaddii aan soo dhaafnay. Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in gacanta lagu dhigay hub badan oo raggaas ay qorsheynayeen inay weerarkan u adeegsadaan. Howlgalka lagu qabtay labada ruux ee lala xiriirinayo garabka Alqaacidada ee Soomaaliya Shabaab ayaa la sheegay inuu dhacay 1-dii Oktoobar ee bishan. Waxaa la helay waxyaabo qarxa oo ay Shabaab u diyaariyeen inay ku weeraraan munaasabadda oo ka dhicaysay magaalada Mombaasa, kadib baaritaan laga sameeyey deegaan lagu magacaabo Duus, sida uu sheegay baare ka tirsan booliska Kenya. Mid ka mid ah munaasabadaha ay raggan ay qorsheynayeen inay weeraraan ayaa waxaa ku sugnaa madaxweynaha dalka Kenya. Hubka la helay waxa uu ahaa mid awood u leh inuu si arxan daran wax u burburiyo. Munaasabadda la sheegay inay Shabaab u qorsheeyeen inay weeraraan waxaa loo dabaaldegaa 20-ka Oktoobar sanad walba, waxayna dadka Kenya ku xasuustaan halyeeyada qarankooda. Al-Shabaab weli wax waraa kama soo saarin saddexda ruux ee la sheegay, midna in la dilay, labana gacanta laamaha ammaanka Kenya ay ugu jiraan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdulaahi oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan wadajira waxay la qaateen ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Gudoomiyaha aqalka sare iyo ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin waqti dhow in la helo sharciga doorashooyinka qaranka, sida guddiga doorashada ay u diyaariyeen doorasho dalkan ka dhacda. Kulanka dhex maray James Swan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaa warbaahinta uga waramay Cabdinaasir Ibraahim Guleyd, agaasimaha xafiiska guddoonka aqalka sare.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xafiisa ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Mudane James Swan. Gudoomiyaha iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay arrimaha shuruucda horyaalla golaha oo ay ugu horeeyaan kuwa muhiimadda gaarka u leh deyn cafinta Soomaaliya. Gudoomiyaha iyo wakiilka xogayaha guud ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladaha guud ee dalka halka ay marayaan. Waxay sidoo kale ka wada hadleen sidii aqalka sare uu gudan lahaa matalaadii doorkiisa matalaad ee ku aadan ilaalinta danaha dowlad goboleedyada dalka. Kulanka ayaa guud ahaan kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan.
Weli lama caddeyn nuuca doorasho ee dalkan ka dhici karta sanadka 2021, waxaase golaha shacabka ay guddi u saareen diyaarinta sharciga doorashooyinka qaran, iyadoona madaxdii hore ee dalkan ay ka digayaan muddo kororsi. Khilaaf xoog leh ayaa hareeyey safaaradda Soomaaliya ee ku taala magaalada Kuala Lumpur oo ah xarunta dalka Maleesiya, waxaana shaqo joojin sameeyey dhammaan xubnihii ku xigay safiirka ee safaaradda Maleesiya. Wararkan ayaa sheegay in shaqada joojiyeen Qunsul Cabdifataax, xogayaha koowaad ee safaaradda Marwe Qamar, u qaabilsanaha dhanka ganacsiga ee safaaradda Maxamed Amiin, u qaybsanayaasha waaxda socdaalka Mubaarak Geese Kariye iyo u qaybsanaha dhanka waxbarashada, kadib markii ay sheegeen inay la shaqeyn waayeen safiirka Soomaaliya ee safaaradda, Ambasador Maraadi. Shaqaalaha safaaradda ayaa inoo sheegay in lacaga xad dhaaf ah Ardayda iyo muwaadiniinta kale ee ku sugan dalkaasi laga qaado, taasoo aysan awood u lahayn bixinteeda, waxaana isoo taraya walaaca ay qabaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maleesiya. Toddobaadyo kahor, booliska dalka Maleesiya ayaa gudaha u galay safaaradda Soomaaliya ee dalka Maleesiya kadib markii qof u dhashay dalkaasi uu sheegay in gudaha safaaradda lagu gacan qaaday, kadibna uu ku wargeliyey booliska Maleesiya, taasoo sababtay booliska inay gudaha u galaan safaaradda Soomaaliya. In safaaradda Soomaaliya ee Maleesiya la galo waxay dhaawac ku tahay madax banaanida dalka, welina ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee dalka Maleesiya, Ambasador Mareedi, waxa uu ka mid yahay dhowr safiir wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya maalmo ka hor ugu yeertay Muqdisho inay si deg deg ah u yimaadaan si wax looga weydiiyo shaqooyinka ay hayaan. Khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna ayaa xoogeystay kadib markii Ahlu Sunna ay ku dhawaaqeen shalay guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ku guul dareystay xalay inuu xaliyay khilaafkan. Ahlu Sunna ayaa ku eedeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya in dhammaan ay ka baxday heshiiska ay horey u wada gaareen. Qoraal ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug shalay ayaa lagu magacaabay guddigaas oo ka kooban 11 xubnood, waxaana la sheegay inay ku salaysan yihiin heshiiska ay wada galeen dowladda federaalka iyo Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa horey waxay u magacaawday guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug, hase yeeshee hogaanka Ahlu Sunna ayaa qaadacay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug. Xaaladda Galmudug ayaa hadda ah mid cakiran, waxaana Ahlu Sunna ay sheegtay in guddiga sida ugu dhaqsiyaha badan loo howlgeli doono. Markaan Hargeysa, wararka naga soo gaaraya Hargeysa ayaa sheegaya in dhacda naxdin ka dhacday gudaha magaaladaasi, taasoo dil ugu geysar gaaray haweeney hooyo ah iyo wiil yar oo 7 bilood jir ah. Saddex nin oo tuuga ayaa dhaawac culus u geystay wiil yar oo 7 bilood jiray oo hooyadii dhabarka ku xambaarsaneyd, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Saddexda nin ayaa la sheegay in boorso u maleynayeen wiilka yar ee haweeneydu ay dhabarka dambe ku xambaarsaneyd, balse markii dambe ee ay tooreeyeen ay xaqiiqsadeen. Dhacdadan naxdinta badan ayaa haweeneyda iyo wiilka yar haleeshay xilli ay ku sii tallaabayeen dhismo lagu magacaabo Jajabka oo dhinac bari ka xiga Hargeysa. Ciidamada booliska iyo dadweynihii ku sugnaa goobtaasi ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan saddexda tuug ee falkaasi argagax geystay. Dhacdadan oo ahayd mid argagax badan ayaa dadweynaha magaalada Hargeysa waxay ka muujiyeen walaac badan. Markaana warkii dibadda. Ciidamada Ciraaq ayaa beeniyey in ciidamo Mareykan ah oo Siiriya laga keenay ay ku howlgelayaan gudaha Ciraaq. Ciidamada Mareykanka ee ka baxay Siiriya una tallaabay Ciraaq ma haystaan wax fasaxa oo ay dalkaasi ku joogaan, waxaana ay halkaasi ku joogaan si kumeel gaar ah, waxaa sidaasi sheegay militariga Ciraaq. Bayaan ka soo baxay Ciraaq ayaa burinaya hadalka Pentagonka Mareykanka ee ah in ku dhowaad 1000 askari ee ka baxay waqooyiga Siiriya ay ka degi doonaan galbeedka Ciraaq, halkaasoo ay kasii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah Daacish. Dhammaan ciidamada Mareykanka ee kasoo baxay Siiriya waxaa fasax loo siiyey inay gudaha u galaan gobolka Kurdistaan si halkaas ugu noolaadaan intay uga gudbayaan meel kaleoo ka baxsan Ciraaq. Ma jiro wax fasaxa oo la siiyey inay si rasmi ah u joogaan Ciraaq, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay militariga dalka Ciraaq. Ilaa iyo hadda ma cadda ciidamada Mareykanka ay Ciraaq ka dhigan doonaan saldhig ay ka qaadaan weeraro ka dhan ah kooxda Daacish. Ciidamada Mareykanka oo shalay gaaray Ciraaq ayaa ku biiraya 5000 oo askari oo Mareykanka horey uga jooga Ciraaq, kuwaasi oo tababaray ciidamada Ciraaq kana caawiyay in kooxda Daacish mar kale dib usoo rogaal celiso. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.